Dhulka ay degaan walaa cadad walaa xisaab. Kii reality laga hadlayo, Boocama marka laga bilaabo oo meeshaan la yidhaahdo hadda ay isku leynayaan Bahar Samay Cumar Maxamuudka, maxaa la yidhaha magacda ii sheeg. Meelaha ka maxaa la oran jiray meesha tan, maxaa meeshaan magacda iyo aaga ya
Magacale iyo Meygaagle meelaha meelaha.
iyo Migaagli iyo meelaha ka soco ilaa Wardheer gee. Buuhoodle waa kala baran tahay, waa la socotaan. Saaxdheer waad ogtihiin. Deegaamada inta Buuhoodle waxay degaan degmada leer, waxay xoog u degaan Danood, niman leer Caligari iyo Reehagar baa xoog u degan. Horta deegaanka intaa leeg baa degtaan haddaad ogtihiin iyo haddiinaan ogeyn. Dhowr jeer niman
Iyo Khaalid.
Adugu Dhulbahanta way fara badan yihiin iyo Khaalid baa dega, kuwa kale da magacooda iga maqan yahaa dega.
Adigu rees isdhaam.
Ha, adugu Dhulbahanta le, adugu Dhulbahanta xoog badan baa degan ama AC ba dhufan. Deegaanka intaas hal degmaa kuma laha nimankaas. Yaa ii sheegi kara degma ay ku leeyihiin? Ma jirto. Waxaa weeye marka halkaas waxa inay kaga maqan xaquuq ba inay kaga maqan, xaquuqda kaga maqan daa harti oo dhan bay kaga maqan tahay. Dhowr jeer arrintaas loo ololeeyey oo loo doolay. Mar waxaa la yidhi aanu gobol raadsano, oo xataa niman la yidhaha Geri Koombe oo Abayoonise halkaa degan, oo waxaa la yidhi aanu gobol Buuhoodle, meeshaan la yidhaha Buuhoodle maahan, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, degmada tan la yidhahda maxaa la yidhahdaa? Maya, Far Hareeri iyo deegaamo iskaba tegan iyo Marqaan iyo deegaamada waa carre Ilaahay niyo.
Marqaan.
Waxaa la yidhi intaas aan gobol samaysano, halkaa gobol aanu ka raadsano. Arrintaas waagi waad nooga baxdeen. Markaan runta inii sheego, arrinta waa waagi waad nooga baxdeen. Waxaa tiri anagu gaarkan waxu raadsanaynaado dee annagu waagi waanu dadaalado dhowr jeer. Horta meeshaan qolada Majeerteenka bay dood galeen oo muran badan baa ka dhacay, oo mar xataa waa tii dhagaxay cadeen la isku qabsan jiro. Xataa meeshaan la yidhahdo meel waxaa jira degmo laga dhigay, degmadana waxaa xaq u lahayd meel la Kurtunle oo magaalo weyn ahayd, waxaa xaq u lahayd Far Hareeri, waxaa baruda Qalloocan, deegaan badan baa xaq u lahaa. Meesha laleeyahay hadda laga dhigay gabaygii Daratole.
Ee haddaan idinkaga baxnay ma laga yaabaa
Aan dhamayst.
Intiinii baaban baaba hadda nalagu hayaaye oo dhulka naloo taagan yahay markaa taa kula wadaagno.
Aan dhamayst. Aan dhamayst may, anuu taariikh baan ka sheekaynaya. Waxa weeye adigu wax dambe laga daba ka wareegay, maalin dambe gobolkii waa la soo waayey. Cabdi Iley bay ahayd, kabacdi Cabdiwali Cali Gaasi. Waxaa la degma annagu soo helna degma la yidhaahdo magaceeda hadda waa iga maqan yahay. Gobolka toddoba degmaa laga dhigay, degmaa la soo helay oo dhinaca Booq u dhow, maxaa magaceeda iga maqan yahay, Galxamur. Galxamur baa la soo helay. Ilaa maanta arrintaasi way taagan tahay. Waxaa jirta xilli ay garaadadu tageen, garaadkan waxa gala dagaalka hogaaminayay Wardheer buu tegay inuu Etoobiya inuu Jijiga tagayna waan u malaynaya. Waxaan u malaynaya 2014-kii, 2017-kii mid ahayd, ma garan karo, dad xasuutaan inuu kasoo qaado. Waagood waxbay usoo sheegaan kolba iskoollo, ceelal iyo in mataqaanaa deegaamadaas mataqaanaa degmooyin la siiyo. Ma maqal degmo la siiyey santaradii hore ma ahani, ma aqaan iskuuladii ceelashiina hirgaleen, haddaa raadsan waad helaysaan. Marka halkaa horta halkaa xuquuqba ayna kaga maqan, laakiin waxay ku qurux badnaan lahayd si aan nimankan kuumada la isaga celiyo inaan meesha anagoo wada jirna aan intaa dhulka leeg baanu leegna. Waxaasaa naga maqan. Dadkuna wada jir baa wax ku goosta. Hadda magaalada anigu Qoraxay baan kasoo jeeda ama deegaanka ama jirteen aad u fara badan baa degan. Afar degmay ahayd: waxay ahayd Dhooba Weyn, waxay ahayd Sheengoosh, waxay ahayd Qabri Dahare, waxay ahayd Shiilaabo. Maantana waa sagaal. Meesha la yidhaahda Dhagax Buur saddex degmay ahaan jirtay, Dhagax Buur saddex bay ahaan jirtay, maantana waa sagaal ayadun mise waa 11. Doollo oo intaa lagu waano gobol Soomaali dego waa gobolka ugu weyn wey, gobol Soomaali dego wey, ma fahamtay? Gobol Soomaali dego waa gobolka ugu baaxad weyn wey. Gobolka ku xigana waa Bari, ka ku xigana waa Gedo.
Waxaan sugaya Dalmariye.
Taa haynoo dambaysa.
Aan soo Doodeed maba aanan dhamaysan be maba waa qodobka waadi. Marka qodobkaas waagii waad nooga baxdeen oo gobol baanu keeni lahayn, degmooyin waa keeni lahayn, laakiin waxaan leenahay goonow cararka dhibtaasuu leeyahay. Intaas waa dhaliil aynu saarayo.
War Soomaaliyaan ku heshiin weyne ma Etoobiyaan ku heshiinayna?
Haddana waxaan leenahay Oo inaad degmooyin soo heshid maxaad ku diidaysaa?
Waxaa ku
Wiilashii nooga dhinteen baad noo quuri leeyihin.
waxaa ku tiraahdaa Adiga dhaliishu kaama dhamaata miya?
Fiiri.
Saaxib,
Fiiri.
Yaa wax
Saaxib,
Fiiri, aan soo dhigo.
Waalan.
Marna Hargeysa ha ii jeedin, marna Etoobiya, nimankaa kumada waa wada dhalanay.
Su'aalahayga horta meel ku sii su'aalahayga meel ku sii qorta. Waxaanu ku niri war gobol aanu wada raadsanno, kumada gobol baanu xaq ugu leenahay ama ka badan, ceebna ma waxaad wax walba haddaad miyay ka raadsan waa dhibaato. Wax kastoo dantiina haddaad xumaan qabtaan Haa, maya, wallahi waa sheekada, waa sheeko dhab aan ka hadlay anugu, waa sheeko dhaba baaraynu taa intaasaan uga leeyahay.
Maya, waa waa la wada kaftamay meesha.
Hadda Ma Jeerteen saddex degmay degaan.
Waa degmada Galaadi, degmada Booq iyo degmada kale iyo Wardheer wax ka degan oo kasoo gudub. Markaa kasoo
Annaga wada hadalka waa noo socdaa.
Walaalow, inta wadaganoo biyo nooloo furayo, ceelal waaweyn loo furayo biyaha.
Yaa Ilaahay, war hadalka ma qodob,
Adduun ninka ogaadeen wuu dadaalay.
Dee inaadeer maad daysaan haay, wuxuu dood inoo noqday miyadin aamusa.
Hadalka ma qodobeeya annagu ilaa hadda gobol
Aamusa idinku, ha dhamayso wuxuu doona ha ku hadlo.
Annagu ilaa hadda Waxaanu raadinaynaa in deegaanadaas gobollo ay helaan.
Idinku aamusa.
Dadaalkaasna waa wadnaa. Haddaan deegaan ka jeedno, idinku wax samaynaysaan dad sina kala tegayna maan, dhul iyo deegaan bayna ka dhexeeya. Inaan xaqiina wada raadsanana waa sheeko muhiima. Idinku inaad raastaana waa muhiim, anigu aan raadsano. Taasaa oo gudbiya. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Wareer neo fiiri, haddaynaa rabin ininku, haddiinaan xasarad rabin ininku, haddiinaan xumaan doonayn iyo kuwa la midaba, annagu meel Khaatumo iyo Puntland isku haystaan ma hayn. Annagu wasiirka warfaafinta ma nala wadaagi kadhaan? Madaxweynaha ma nala wadaagi kadhaan? Wasiirka amniga ma nala wadaagi kadhaan? Ka caafimaadka maxaa khaldan? Annagu meel wax ka khaldan waa lama naqaan. Khaatumana meesha
War gabadha bari, gabadha bari sotuu deni lahaa, gabadha bari joogta maxaa ka galay Laascaanooda madaafiic?
Waxaa nagu soo celin.
Galaa ninku ha dhamaysta hadalka, hadhow qaato.
Walaala, gabadha bari ka taala haddeer asagaa kale wuxuu yidhi ciidanka bud anaa hadda makuu shidaa cabismadala soo qatay makula wadaaga afxumo iyo cay meel mata. Wuxuu yidhi gabadha joogta Caluula iyo gabadha Laascaanood waxba iskama quseeyaan, ciidamada Puntlandna way qaybsami karaan, Laascaanoodna ka dagaaltana waana ku codaynaa biyo. Si kale haddaa kugu dhigo, 64-tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu yidhi gacanna waanu ku codaynaa, gacanna waanu ku dagaalamaynaa. What you mean? One different isaga Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii hadalka iga
Saaxib, waqtigii koronaha, koronaha, koronaha.
Adeer, adeerow, saa laguma taga dee TikToka, adeer. Maxaa wiilal baa jooga.
Adeer, meesha ninka ma uga
Dhegeysto.
Wiilal baa, adeer, waa inaan isku dhidhibantay marba qof qayliya muudka iska gala, adeer, iska daa. Ku soco.
Adeer, meesha adeer maca afar.
May, adeer, lama socdee sheekada.
Waa la fiiriyey. Anagoo Cabdirashiid Cali Sharmaakaanu soo qaadanaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Saciid Cali Sharmaarke waa same shit. Gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaanoo joogta waa kala different wey. Tana waanu u dagaalamaynaa, tana waa codaynaysaa. Ciidanka Puntlandna waa qaybsami karaa. Ord spaceka hadda waxaa tagtaan spaceka Casbaa Madin baa soo dhigay, isagoo wax ka dhex raadinaya, laakiin waxba kuma dhex jiraan. Marka Cabdirashiid Cali Sharmaarke 64-tii markii Gaalkacyo la duqeynayey, doorashadana lagu jiray oo Gada la duqeynayay, Balweyne la duqeynayey, wuxuu yidhi gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna waanu ku dagaalamaynaa. What you mean? One different. Hadalkeena sumad baan u yeelanayna. Kasoo gudub. Marka niyow, haddaad haysaan dhibaato Puntland ay ka qaylinayso, waad nala wadaagi kadhaan. Haddaad haysaan cabasho ama wax Khaatuma ay ka cabanayaan oo garaadadu ka cabanayaan oo wasiiradu ka hadlayaan, waad nala wadaagi kadhaan. Annagu labadaa maamul balaayo ka dhaxaysaan ininka ahayn manug. Annagu dadkiina TikTok joogaan ka hadlaya. Maqlaysaa? Labada gurub markaa isku daro balaayaan ininka ahayn.
Warbixintii Faroole ma soo ma haysid? Warbixintii
Aan dhamaysto. Marka Faroole waxba kama haddaan Faroole haddaan Cali Khaliif baanu keenaa niyo maca iyo xataa garad dagaalka niyo waxaas daan nala aadaan balaayaanu haynaa soo mog ma iniga waxaa ka hadli kara? Puntland baanu keenay niyo xalas aan dhahayn la gelin sida gobonaa ma u kaftan adeer naga dhafadhi.
In
Miyo qolka ma la isdhegeysanaya? Miyo qolka ma maamul de Khadro?
Horta dhegeysta, dhegeysta wixii hore.
Maamuli karo, Foosiyaa ku dhex jirta inaad armo maamuli karo.
Ee, maya, inaad artay odayga adeer u sheegtay, ana mana hadlay oo nidii aamusnaaye ay.
Baan gelinaya.
Anugu si goban
Ha soo bixin muudka ku jiro. Anaa ku siinaya
anugu si anugu si gobonimana u hadlayaa.
Cumarow, anaa su-aasha qolka usoo furta waxay ahayd, adeer, ma ka hadlayo dari muxuu
Waan u soo socdaa su-aashaas, waan u soo socdaa, waan u soo socdaa.
Haa, Maxaa annaga aydinka haysanaa oo labada maamul mid garanay oo de dadku ogi qoriga suukaa jira idinku?
Ay, Hadalka dadkaa ka dhex gelinine, wuu soo wadaa ile labada maamul buu ka bilaabay. Qofka hadalka u daaya, markuu dhamaysta qaato.
Adeer celi.
Waxaa iigu xigta
Dalmar baan weliba ku xijinayaa, Dalmar baan ku xijinayaa.
Ku xij. Waxa ay ahaday ra'iisul wasaaraha dhibaatakiisa. Walaal, ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado kama duwanaa markuu tegayey Kismaayo. Kismaayo ra'iisul wasaaruhu sooma tegin, soo laguma soo dhoweyn, soo caasimaddii Jubbaland ma aha? Haddana caasimadda Khaatumo imaanaya. Maxaa Puntland iska qusiyay ra'iisul wasaaraha? Khilaafka Puntland iyo Soomaaliya ka dhexeeya maxaa ku xiray Khaatumo iyo Puntland? Dee inaad sumadiina hadalkiina sumadu yeesha. Annaga shaqada shaqa noo taalla maaha. Wixii anigu hal su'aal ba anagu xaq u leh inaan dadka weydiino. War ra'iisul wasaaruhu waa inii imaanaya, muxuu inii wadaa, muxuusa inii keena? Jubbaland waanu ogeyni intaas waana wax caadiya. Annagu wixii horumar inuu siyaada waa wax wanaagsan, laakiin annagu wax shaqadayadaa ma ahan. Maamul baa annagu inii naqaanaa, dowlad baanu inii naqaanaa, ciddii inii imaanaysana xaq baan leenahay annagu. Haddii laakiin dowlad, haddii laakiin ay tahay ku jiqsii Puntland baanu ku xumeynaa taga oo se waxba inii sidin, dee taasna waa Ilaah ka jawaabaya. Laakiin anagu culays iyo kulayl midna naguma hayo. Inikuba culays inuu ku hayaa iyo kulayl inikuba inu ku hayaa maba oginba anagu, maba aanaa dareeminba. Ininkaa ka hadlaya. Waxaan usoo noqonayaa cayda iyo afxumada iyo gefka.
Cayda iyo gafka efxumada meel walba waa taallaa, qof walbana garashadiis. Anigu waxaan jecelahay reer Khaatumo inaan ixtiraamo, waxaan jecelahay inaan si sharaf haddii laakiin laysoo doonto dee intii aniga la jaa'ifeeyey iska aamusi maya. Anigu run baan idin sheegaya, haddii aniga layla soo aado khalad far haddii la soo shan baa taagaya. Weliba dadka u tura, anigu tolnimada aad baan ugu dhintaa. Meel aan fadhiyaa reer Khaatum wax lagama sheegi karo. Nin igaga sheeya aniga reer Khaatuma kelmad ma oran karo, ilaahu muu kalala xataa ahaad. Laakiin aniga haddii laysoo aado, haddaad leedihiin Cumarow iska aamus, waxaa ii soo haray cayda. Waa dadka caytamaya, dadkoo dhan waa khaldan yihiin. Cidda ugu cay badana waa ininka. Haddii run la sheegayo, cidda ugu afxun oo ugu cay badan waa Dhulbaanta. Space hortaga Hawi oo dhan baa intaad soo saarateen baad kulli wada caytamaysaan, meydkayga madax xataa ku sidataa aniga ortaga inaad irmaa marka runta laga hadlayo. Marka waxba aha u oran. Marka anugu qoloba gara saari maye, dad TikTok isku caysanaya hartinimadana ma jebin karto, daaroodnimadana ma jebin karto. Cid la caayana ma jeerteen baa ugu badan, Daarood oo dhan baa caaya. Haddeer qol waxaan fadhiyey ninka la yidhaahdo hogaamiye oo luu kaftamayey, Leelkasaa na caayey oo Mareexaan baa na caayey oo Dhulbahantaa na caayey oo kurtumada u baxshay oo Ogaadeen baa na caayey. Marka inaad waxaas dhan uma kala jecel, waa la iscaay, waxba cayd meel ma tagayso. Cayd waxba ma tagayse.
Waa lagu kaftamaya tiradana waa la caynaya.
Cayd waxa meel ma tagayse. Wax walba waxaa ka weyn dhalashada iyo dhiiggaa ka weyn. Annaga waxaanu inii naqaanaa dad goba, dad wada dhashay, kaftankuna waa caadi. Marka haddaad su-aal weydiinaysan waa weydiisay, laakiin jaa'ifa kama hadli karnaa Dhulbaanto gabaygii inta ugu badan jaa'ifa socotaa Twitter taga waa soo dhig.
Haye walaal, waa mahadsan.
Anaa ku xigaan u malaynaya.
Haa, Dalmar baa ku xiga, Dalmar.
Intaana horta hadalka bilaabin, Cumar, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal inaad iiga jawaabto si aan doodayda u raacsado. Ereygan dhowr jeerna waan maqlay, moogta, muxuu idiin sidaa? Maxaad ka wadaa macnaha? Muxuu noo sidi karaa?
Waxaanu ka wadnaa waa su-aal wanaagsan. Waxaanu jeclaan lahay inay Khaatuma laba qodob ay hesho. Labada qodob ugu baahi badan tahayna weeye. Labada qodob waxa weeye inay noqoto maamul buuxa kow, inay mashaariicdeeda aan meel dambe lagu cunin. Shala u dambayso 4 7 milyan baa la qaybinayay, ayadana waa laga qadiyey. Marka waxaanu doonaynaa inay hesho caafimaadkii, inay hesho kabistii waxbarashada, inay hesho booliska kabistiisa, inay heshay maxaa la oran jiray wadooyinka, inay heshay GPS-ka, inay heshay isku waxyaalahaas. Annagu horumar baanu doonaynaa, wixii horumaran u baanu si qaramada iyadoo uga qayb galaan. Annagu Khaatuma waxaanu jecelnahay wanaaggeed. Waan soo dhigay walaal.
Ahe. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin wada salaamaya idil ahaantiin, intan kor joogtay, inta hoos joogtaba. Inta horta hadlaya waxaan codsanayaa inaan layla qaybsan hadalka oo qof waliba muudkiisa ku jiro, markay soo gaadhana uu hadlo. Wixii marka hadalladeeda kasoo dhex baxa unbaad wax ka odhan kartaa. Laba arrimood baan doonayaa inaan u kala jebiyo. Kow waa waxaad ku tilmaanteen cay iyo waa la iscaaya, taa anigu dood cad baan ka leeyahay, 100 jeer horena waan ka hadlay, kuma habsaamo. Qofkii qof caytamaya la jaaljigareenayo la jaaljigare. Anigu cay habka loo difaacana ma aqaani, habka looga hadlayna ma aqaani, mana caytama aqaani. Xitaa kuwa hadda meesha saaran haddii mid ka mid i caayo waa uga degayaa meesha. Laano dhaqanka loo caytamana ma aqaani, waxa wax caayana sida dadka looga difaaca ma aqaani. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan doonayaa inaan dooda ku saleeyo uun intii aad hadda ka hadasheen. Horta gobolka Doollo iyo wixii arrinkii habeen horena waa ka doodaynay. Cumar siduu u dhigay kolley aniga dhankayga si fiican buu u dhigay. Idinkana waxbaa idinkaga lumay, annagana waxbaa nagaga lumay, weliba annaga dhankayga wax badan baa nagaga lumay. Laakiin Cumar hal arrin buu ka tegayo, ma ogaansha la'aan bay ka tahay mise xogtuunan hayn, wuxuunan ku darin wixii hadda xaaladda ku dambeysay in deegaanada qabiilka uu hadda carabaabay ee Dhulbahantay ay laba degmo hadda maxaan kuu sheega looga magacaabay halkaas oo midna miiska saarantay midna laguba dhawaaqayba. Taasuna waa xog uun aan ku darayo. Laakiin gobolka Doollo ama dowlad deegaankoo dhanba ummadeenna wax fara badan baa kaga maqan, waxay doontaba ha ahaataba. Isbeddelka Etoobiya ka socdana in aynu u jahayno sidii aynu hore ugu jahayn jirnay si ka duwan, anigu waa muhiim baan leeyahay. Waayo meesha dad badan baa inaga nool, bulshada reer SSC Khaatumo marka cid kaleba laga yimaado, inta ku nool halkaa iyo inta xaggan ku nool way isleegyihiin. In markaa waxa weeye siyaasadeenna ku aadan nacaybka Etoobiya inaynu wax badan ka bedelo oo yacni sheekadii khuraafaadka lagu sheekeyn jiray la bedelo. Tii horena degmooyinkaas waxay ay ku lumeen innaga sabab u ahayn, cidna eersan mayno. Laakiin calaa ayati xaal maanta iyo meeshay taallo Un ha laga sii wado. Ninkaasuna dooduu ka istaagay. Anigu dadka kuma dhiso doodahooda, qofka beri baa qof haysmaage, laakiin waxaanu ku dhisay waxa markaa laga hadlay waxa ay tahay. Waa qodob. Qodobka kale, arrinta ku saabsan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse wuu imanayaa. Sababtaan u weydiiyey inaad erkay maxay ku salaysan tahay, muxuu idiin sidaa? Walaalow, annagu istaraatiijiyaad baanu leenahay cadcad oo waxa weeye marka laga hadlayo ra'iisul wasaaraha, waxa filashada Soomaalidu ka hadlayso oo ah waxbarasho iyo mashaariic iyo waxa noocaas ee maxaan kuu sheegaa, laga yaabo maanta inay maqnaan karaan, berrina waayuhu keeni kara laga yaabo, kuwo ka waaweyn baanu leenahay. Waxaanu leenahay istaraatiijiyaad siyaasadeed oo aad u waaweyn, waxaanu leenahay istaraatiijiyaad military, waxaanu leenahay istaraatiijiyaad dhaqaale, waxaanu leenahay istaraatiijiyaad environmentiga mandaqada Ilaahay nagu abuuray oo dhan. Waxaas oo dhan waxaanu doonaynaa, muud yara gala, waxaan doonaynaa waxaas oo dhan inaanu si shiilan Soomaaliya hadday tahay iyo hadday beesha caalamka tahay iyo hadday igaa tahay intaba inaanu uga noolaano, yacni qiyam cad oo la yaqaano oo aananu cid kale u daba fadhiisan. Horaa mandaqadan loo lumiyey, maxaan kuu sheegaa, wixii la gaadhsiin karayay la gaadhsiiyey, kuma ciil qabno. Sidaa daraaddeed qofka Soomaaliga ee maanta jooga ee odhanaya, maxaan kuu sheegay, ra'iisul wasaaruhu muxuu idiin wadaa, wax wadid ma aha. Xitaa hadduunan wadin, macnaha keliya ku jira ilaa mu intuu airportka soo istaago dib uga laabto, macnaha iyo yoolka aanu leenahay horta wax walba ka weyn. Taasna waxaan.